Daawadayaal, weli waxaanu gunta kaga jirnaa barnaamijkii Somaali TV eenu toddobaadkan idinku talagalnay. Qaybtan waxaanu ku qaadaa dhigaynaa sida aad dabcan gadaasheeda uga jeedaanba. Waxaan idinkala soo hadlayaa Safari Restaurant oo ka mid ah maqaayadaha ugu waaweyn ee ka jira gobolka Minnesota ee Soomaalidu maamusho. Bal Ramadaankii ayaa la soo galay, muxuu Abaadir iyo Safaari ugu tala galeen dadka jecel inay xilligan oo kale maqaayadaha ka afuraan? Dabcan umuurta ayaanu barnaamijka ku qaadaa dhigaynaa. Abaadir Cusmaan Xaashi waa milkiilaha Safari Brand, maqaayadaha iyo hoolkaba. Isaga ayaa haatan ila fadhiya. Waxaan jeclahay barnaamijka Somaali TV inaan kusoo dhaweeyo. Abaadir, soo dhawow.
Mahadsanid. Asalaamu calaykum, Ramadaan wanaagsan dad walba oo meel baa joogtaan. Waa mahadsan tahay, Mascad.
Ugu horreyn waxaad iga warrantaa bishii barakasneed ee Ramadaan ayaa la galay. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay run ahaantii aad ugu damaashaadeen, u dabaaldegayaan bishii Ramadaan barakadeeda. Waxaad iga warrantaa marka bishan barakaysan ee Ramadaan, aniga iyo dadkana daawanaya maxaad ugu tala gashay?
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Dadweynaha ee nala degan gobolkan Minnesota, magaalada Mataanaha, waxaan ugu talagalnay buffet. Buffetgaasoo buffet caalami ah oo isbedeli doona maalin walba, oo ka kooban cuntada kala gedisan, khudradda leh, cuntada badda gasha, seafoodka, jabaatiyo, rootiyo, sambuusyada, khudrado badan oo aad u tiro badan oo ragga maalintii dhan. Hadda Ramadaanka waxaa moodaa inuu ka dheerayaa sidii hore. Xataa waxaan isku dayaynaaba, insha Allah, fruit, fresh fruit dadka aan soo bandhigno si dhiigooda usoo noqdo. Marka nagala soo qayb gala Ramadaanka hadduu ila yihahdo Safari.
Dabcan dadka badan ee dhiigga usoo noqonayo, rag fara badan baan ogahayaa jira u baahan inay dhiigga soo ceshtaan xilligan. Marka Abaadir, xilli kuleyl ayuu ku soo aaday Ramadaankani oo wakhtigu aad buu kaga dheeryahay. Marka dhinaca qaboobaha, waxyaabaha qabqabowga ah ee aad dadka ugu tala gasheen haddaad ii tilmaanto, maxaa ka mid ah?
Qaboobaha waxaan ugu talagalnay cabitaano kala gedisan oo laga sameeyey fruitka ama khudradda. Waxaan kaloo sameyn doonaa, insha Allah, hadduu ilaa yidhaahdo, fruit salads oo ka kooban khudaar fresh ah oo la shiiday ama la jajabiyey oo wax fiican lagu daray, saladyo, meel qabow oo runtii AC geeda aad u fiican yahay oo high tech ah ama state of the art AC uu ku jiro oo aad u ballaaran, oo aan jeclahay maarata dadka inaysan meel salaada lagu tukado, meel weyn oo salaada lagu tukado. Salaadana dadka waxaan u malayn doonaa, insha Allah, inay jamaacadii sanadkii lasoo dhaafay boqolaal qof baa imaanaysa. Marka sidoo kale, insha Allah, waxaan jecelnahay inay ka bataan dadka sidii hore oo dhowr boqol oo qof.
Waa tahay Abaadir, haddaan u soo noqdo hoolkan, hool ballaaran baan haatan dhex fadhina aniga adiguba. Marka baaxadda hoolkan ma is leedahay dad fara badan oo hoolkani qaado cunto waad u samayn kartaan?
Wallaahi aad iyo aad baan u rajeynayaa, insha Allah, inay dad tiro badan noo yimaadaan. Baaxadda hoolka aad buu wen yahay, ilaa 500 oo qof buu qaaday doonaa hadduu ilaa yihahdo Ramadaanka. Waxaan jecelnahay mar walba ayaan ku sameynaa, asbuuc walba aan ku sameynaa. Asbuuc haddana soo dhaafay oo Ramadaanka intuu horraantiisa ahayd waxaan ku dhignay aroos aad u weyn oo ilaa boqolaal qof ay kasoo qayb gashay. Qaybta qadada horena 350 qof bay ahayd, cashadana 400 oo qof bay ahaayeen oo haweena. Marka xoogaa experiencegan xoogaa tiigsanaynaa, insha Allah. Waxaan jecelnahay inta noo imaan doona inaysan disappointment naga noqonayn, ay aad u farxi doonaan hadduu Ilaah idmo.
Waa garta Abaadir, waxaad tilmaantay inaad buffet samayn doontaan oo markaa cunto kala gedisan oo qofku dhinacuu rabo uu ka soo gelayo ilaa uu ka dhergana ay u bannaan tahay. Marka qofkii aan buffetga ku qanacsanayn oo aan rabin inuu safkaa dheer ama galo, ma jirtaa si kale uu markaasi u afuri karo qofkii aan buffet rabin?
Runaha waxaa jirta muqaayadii ayaa hoolkii iyo muqaayaddaa laba loo kala qaybinayaa. Qofkaas isaga hadduu yimaado, muqaayaddaa lagu qaabili doonaa ayagoo ay joogaan shaqaale u jajaban servicekaas, xagga cuntada ku siin doonaan qaybta hore. Qaybtan dambe waayaan waxaan ka dhigaynaa hoolka qaybta buffetga ah oo boqolaal qof oo qaada. Marka qaybtana waxaa loo kala qaybinayaa qayb meel rageed iyo meel dumareed. Marka dumarkana gooni bay ku cunteyn doonaan oo meesha faamilada loogu talagalay ah oo qaybtooda ay ku cuni doonaan ayagiiyo caruurtooda iyo dadkii martidaha la socday. Raggana maaragtay, insha Allah, qaybta intiisa badan ayagaa qaadan doona. Iyo Ramadaankii lasoo dhaafay waxayba ahaydba dhinac iyo dhinac dumarka inay badnaayeen baa moodama, insha Allah. Marka raggan waxaan rajeynaynaa faamilada iyo dadka dhan noo soo bataan.
Waa garta, dabcan familadii baad casuumaysaa, dadkii oo dhan baad u wada wacday. Laakiin meeshu waa sidaasaad sheegtay oo laba qaybood baad u kala qaybin doontaan, siyaabo kala gedisan baad dadku ugu afuri doonaan. Maalmaha waa asbuucii waa 7 beri.
Marka toddobadaa beri maalmaha mathalan weekendka oo kale ama maalmaha fasaxa dadku ay yihiin, ma wax kala duwanaansho ah oo aad ugu talagelaysaan dadka ayaa jira, mise 30-ka beri ba isku sibay noqonaysaa?
Waxaan jecelnahay actually menugeena hadda saan u qaabeynayno wuxuu noqon doonaa menu maalmeed ah oo maalin walba ka gedisnaanayso cuntada maalintii ka horreysay. Dabcan waxay wadanaysaa waxyaale ay iska mid ka noqonayaan maalmihii ka horreysay oo necessity-ga sida timirtii oo kale iyo juice-kii mar walba way olayaan, laakiin cuntada waxaan jecelnahay inaan soo bandhigno cunto show ah oo runtii dhadhankeeduna aad u sarreeyo oo kala gedisan. Marka isbuucyada maalmaha Jimcada iyo Sabtida iyo Axad oo kalena oo dadka badanaa aan jecelnahay inay iscasumayaan, ma cuntada maalmaba waa kusii daraynaa, buffet line-kan aad bu usii badanaya insha Allah.
Waa gartay, laakiin waxyaabaad sheegtay aan isbedeli doonin. Dabcan maalin dhowd waxaad ku guulaysateen Safari haddaad tihiin tartan maqaayado fara badan iyo dad khibrad u leh sambuus karintu lagu soo bandhigay gobolkan. Soomaaliduna markay afur timaado iyo Ramadaan sambuuskii aad u xiiseeyaan. Marka sambuuskii aad ku guulaysateen maalin dhoweed oo la filayo dad fara badan inay dhinaceena usoo jabi doonaan, maadaama aad sambuuskiiba ku guulaysateen, isaguma joogtuu noqonaya mase cuntooyinka isbedelaysuu ka mid yahay?
Wallaahi runtii sambuuskaas isagaa waxaan ugu talagalnay maalintaas iyo tartankaas. Recipe-giisa waa haynaa oo hadda qolyaha badanaa nagala soo yani na soo codsaday inaan siino, laakiin wuxuu noqonayaa cuntooyinka aan soo bandhigi doono sida maalmaha maalmeedka ah Ramadaanka. Sauce waxaa jira aad u cajiib ahaa oo kariyey nin Shafa Jamaal yidhaahdo oo ka samaysnaa zaytuunka iyo raqayga iyo waxyaala saas oo kalea. Kaasna waa soo bandhigi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo, iyo cuntooyin kaloo aad u sarreysa oo xoogaa bal aan jeebka ku hayo aan leeyahay.
Sambuusuhu joogto muu noqonaya mase waa maalin maha maalin aan sambuus jirin ma laga yaabaa inay dhacdo marka?
Kan aan ku reynay maadaama uu khudrad ahaa, wuxuu noqonayaa inaan marmar usoo saarno dadka. Kii caadiga ahaa oo beefka ahaa oo ka samaysnaa hilibka lo'da, kaas maalin walba ama labadaba inaan soo bandhigi doonaan jeclahay insha Allah, si labadaba maalin walba dadka u helaan, kii khudradda ahaa iyo kii beefka ahaa labadaba insha Allah.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya, bal waxaan jeclaan lahaa si ay u hubiyaan waxaan sheegay inay sax yihiin iyo in kale, bal inay qadar igala daawadaan markii aad ku guulaysanayseen sambuusahaasi iyo tartankaas siduu u dhacay. Qadar yar ayaan jeclaa bal dadweynuhu ila daawadaan.
So, you know.
And now for the big moment. For $1,000, the finest sambusa of the evening, and I am told this was an incredibly close decision because of the quality of all the contestants' cooking. But the winner is the Safari Restaurant, Sadi Hashi and Jamal. Do I have an actual check to give these gentlemen?
Waa hagaag. Waxaan filayaa inay arrintaasi aada muhiim u ahayd. De Abadir, marba haddii duqii magaalada Minneapolis uu idii caleema saaray inaad tihiin dadka sambuus karinta ku soo caan baxay, dabcan annagu waxba idinkama diidi karnaan umalaynaya, soo sida maaha?
Waa kugu raacsanaya, aad oon umahadsan tahay.
Waad aad baad umahadsan tahay, Abadir. Dad fara badan baa jira oo dhallinyaro ah oo aan qoysas lahayn ama markaasi ama xaas aan ahayn, oo dabcan xilligan oo kale ee maqaayadaha iyo ayaga rabbi isbaday. Dadka noocaasa afurku dhib kuma hayo oo dee meelo fara badan baa furan xilliga afurka. Dhinaca suxuurta marar fara badan aan dabcan waa soo maray waqtiga, experience baan u leeyahay. Xilliga suxuurta maqaayadan Safari Restaurant nimanka noocaas oo kale ah maxay ugu talagashay?
Ragga ayaga ah baan si gaar ula hadlayaa anoo salaamayo oon leeyahay kheerta waa idin diyaar, suxuurtii iyo afurkii sidaa nooga barateen waan idin soo dhaweynaynaa insha Allah. Ilaa maaragtay insha Allah xaaskiina idin nooga soo noqonayaan ama aad idin guri ka heleysaan. Halkana waa de hooyadiina Safari.
Marka ilaa meeqa sac baad furnaanaysaan marka?
Waxaan jeclahay hadda insha Allah ilaa suxuurta late baan furnaanaynaa, 2da in the morning, 2 in the morning inaan gaarayno ama aan ku daraynaa laga yaabo hadduu ila yidhahdo.
Waa tahay Abaadir, dabcan rag bara badan baad u baaqday oo aan rajaynayo inay dhammaantood iman doonaan si kastoo xaalku yahayba. Ugu dambaynta, maxaad ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaysa farxadda bisha Ramadaan adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan hadalka ugu dambeeyaad uga tegi lahayd muxuu yahay?
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ramadaankan ku sooma soon wanaagsan, Ilahina idinka aqbalo. Yaana la hilmaamin wadamada dadka waddankeeni ki aan ka nimid, ummadda Soomaaliyada gaajaysan, annagana aan dirno. Annagana bishaan Ramadaan, insha Allah, haddaan nahay groupka Safari, waxaan jecelnahay inaan qayb ka mida profitka aan sanadkan u dirno waddankeeni hooyo oo dadka aad ugu dhibaataysan yahay. Marka nagala soo qayb gala, insha Allah, cunto wacan idinkoo helaya, ajirna waa ku heli doontaan hadduu Ilahay. Ramadaan mahadsantiin.